Waxyaabaha lameeyo salaada ka tegitaankeeda ayay u arki jireen inay gaalnimo tahay. Qur-aankuna meeluu ku ishaaray salaadoo laga tago inay gaalnimo tahay. Sidaas daraaddeed baa sida raajixa waxa weye ruuxa salaada ka tegay islaama ah, islaamna lagu tirin maayo. Hadduu dhintana salaaduljanaaze lagu tukan maayo, masaajidda ayaan lagu soo lugoynin. Intuu caafimaad qabay oo uu noolaabuu Ilaahay masaajidiisii garan waayey, hal maalinna uusan u sujuudin allihii abuurtay. Markaasaa markuu baktiyey baa inta baktigiisii lasoo qaadaa masaajidka lala soo aadaya. Waa in meeshii kale la geynayo la geeyo, laakiin masaajid la keeni maayo, salaatu janaazana lagu tukan maayo, qubuuraha muslimiintana lagu aasi maayo, qubuuraha kaniisadaha lagu aasaya, ama meel bannaan haddii la heli karayo meel bannaan baa la yskaga aasaya, laakiin qubuurta muslimiinta lagu dari maayo. Hadduu dhinto lamana dhaxlo, isaguna wax dhaxli maayo, leanna waa murtad, gaalnimoo kalea loola dhaqmaya. Gabadha muslimadda ee salaada tukato ma qabi karo, xadhigna isma hayo. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Qur-aanka sida uu tilmaamayo waa sidaa, axaadiista nabigana sal alay wasalam sida ku cad waa sidaa, taariku salaadku inuu gaal yahay. Rasuulkana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi diinta in yar in yar baa looga tegi doonaa, waxa ugu dambeeya oo diintiina ka mida ood ka tagtaanna waa salaada buu nabig sal lay slam. Ruuxu mar hadduu salaadii ka tegey wax diinoo dambeoo ku laaban ma jirto. Stagekii ugu dambeeyey ayuu ka dhaqaaqay, rag ha ahaado dumar ha ahaado. Sidaas daraaddeed baa lagama maarmaan ah in la ogaado ruuxii Ilaahay wax ka doonayo, wax kalood ka tagtaba salaadda ha ka tegin, khalad kalood gashaba khaladka aada galaysaa yuusan salaada noqonin ka tegitaankeeda. Maxaa yeelay inta kaleo dhan rajaad leedahay, inta kaleo dhan rajaad leedahay, xataa haddaad soomka ka tagto rajaad leedahay, laakiin haddaad salaada ka tagto adoon salaad tukanaynina aada dhimato rajo ma lihid. Adiga iyo Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo wax alla wixii jin ahaa iyo gaal ahaa isku meel baa laydin keenaya. Sida nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada marka laysu keeno addoommada laysu keeno, nebiga waxaa la odhanaya sal alay wasalam, kac ummadaada soo madha la odhanaya, soo kaxaysa ummadaada, dadkan ka soo dhex saar. Markaasaa waxaa la yidhi nabi Ilaahay seed ku garanaysaa ummadaada intaasoo khalaa Aadam intuu dhalay, maalinka Ilaahay Aadam uu abuuray ilaa adduunku intuu ka dhammaanayo intuu Aadam dhalay oo mid cas, mid madow, mid maariina, kulli isku dhex jira, seed ummadaada ku garan baa li nebi allow. Markaasaa wuxu uhi nebigu sal lay slam, bal ka warran fardo iyagoo dhan wada madow ama wada cad iyo fardo qoobabka keliyeeta astaan ku leh, lugaha keliya astaan ku leh iyo wejiga, hadday isaga kaa darmadaan soo kala garan maysa. Haa, ummadaydu wuxu uhi nebigu sal lay wasalam meelihii ay ka weyse qaadan jireen ayaa iftiimaya, sidaasaana ku garan doonaa bu nebigu sal lay wasalam. Aan su-aal inaan weydiiye, ninka aan weligiina weysaysanin weligiina sujuudin, maxaa lagaga soo dhex qaban doonaa ummadaha naarta loo sii wado? Ya maxaa astaana lagu garan doonaa? Astaan male, calaamad male, gaalabaa la raacin doonaa. Waa sida axaadiista nebiga ka muuqata salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxba markayaan warka laynoo dabcinine, xaqiiqada jirtaay waxa weye taariku salaad wax dheef ah iyo wax nasiiba oo diinta islaamka dhexdeeda u yaalla ma jiro, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay. Hadduuna ruuxu salaada tukanaynin, dumar uu yahay, ninka qabaayi waa inuu faraha ka qaado. Hadday haweeney tahay, ninka qabaana wuusan tukanaynin, tukan waa inay tidhahdo, hadduu tukan waayana waa inay banaanka mariso. Wax badan baad wadaaddo masaakiina boorsada u tuurtoone, kaasoo kale maad boorsada u tuurtaan? Ya wadaaddo iska masaakiina tukadaa la sheegaya inaad boorsooyinka u tuurtaane, bilaahi calaykum, kaasoo kale maad boorsada u tuurtaan? Kaas wey ninka mudan in boorsada loo tuuro, la yidhahdo ama soo tuko ama haddii kaleeto ninow banaanka mar. Waxaanan shaki ku jirin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mid ka khayr badan kuugu bedelaya, laanna nabigana wuxuu yihi sal lla alay wasalam, man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii shay Ilaahay dartii uga taga, mid ka khayr badan buu Ilahay ugu bedelay subxana wa tacaala.
Mid ka khayr badan oo ka wanaagsan buu Ilahay ugu bedelaya. Taariku salaad xaas ha u noqonin, taariku salaad yuusan kula deganaanin, yuusan ku aafaynin. Khaasatan ninka warka ka muuqdayo waxa weeye inuu salaadaba inkirsan yahay. Ninka odhanaya xaaskiisii oo tukanaysa iska foorfoorso lagaa yeeli maayo. Iska foorfoorso maxay tahay macnaheedu? Ya salaada ruuxii inkira ama ku jeesjeesa ama sharciga diinta islaamka qodob ka mida ku jeesjeesa isagoo og inay diintu sugtay, markaasuu diinta ka baxaya xataa hadduu muslim ah. Qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwamuna kuwaa saxaabada nabiga ku jeesjeesa sal lay slam, saxaabada nabiga wax ka sheeg sheegeen, waa niman hunguri weyn oo markay cunta timaado waa niman hunguri weyn, markuu dagaal yimaadana waa niman fulaya, waxba iskama celiyaan, yacni waxa weya waa niman damaaci badan. Waxbay saxaabadii ku sheegeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey, warma Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? Ma aayadaha ilahay baad ku jeesjeesaysaan oo ku ciyaaraysaan? Waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeen baa layidhi. Salaada ruuxii ku jeesjeesa, kii aan tukaninoo banaanka iska maraaba gaal waya la leeyahay. Ninka salaada ku jeesjeesoo iska foorfoorsa leh, gaalnimadiisu banaanka taala isaga. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala ayadda qur-aanku ku caddeeyey almustahzi biaayaati illahi tabaaraka wa tacala wa bifaraa'idi hada addiin laa shaka fii kufri. Saas daraaddeed kaasoo kale inuu gabadh muslimadoo tukata uu nin u noqdo oo usoo xaroodo ma haboona, mana fiicna. Waa inaad marka isticmaasho awooddaada inta ugu badan si uu u tukado wadaadku. Waxyaala fara awood fara badan baa jirta oo aada isticmaashaan wakhtiyada qaarkood aad u baahan tihiin, wadaadadana aad kaga adagtihiin. Awooddaas isticmaal markaad wax ka rabto ama hawl ka rabto. Awood waxaa jirta yacni aanaan anagu haysanin.